Xadkaagaad soo dhaafta habar, inaan anigu kula tirsadana ma rabo.
Haddaad xadiis ii akrinaysa miya? Waxaad hadda ku hadlaysay ma Qur-aan baad saaraysaa aniga? Xadiis baad ii akrinaysa?
Aniga adiga habar yar xil baan kala mudana. Maahan inaad aniga sida ilmo yar oo aad dhashad ii canaanatid.
Marka hore xishmad baan kuu hayay, xishmad ilaa weji baad lahaa, laakiin hadda naaw wax xishmad la dhaafo.
Maya hooyo, meel ay aadaysa ma laha, way joogaysaa gurigaan.
Inay sidaa ila hadasho waa jeceshahay, soo ma?
Hooyo, wax walba dhegahaygaan ku maqlay.
Cil ayada ay dhasho kale inay ila hadasho waa jeceshahay, waa jeceshahay, soo ma waryahay?
Wax walba dhegahaygaan ku maqlayo hooyo.
Hadday baxaysaa hadda.
Meel ay aadaysa ma
Haddaad celin karto, hadday baxaysaa.
Meel ay aadaysa ma laha.
Hadday baxaysaa haddaad celin karto.
Hooyo.
Hooyo, ii waran.
Fiican, ii war.
Fiican tahay. Maa jiiftay?
Haa hooyo, haddaan soo kacay.
Wallaahi soori, hurdaan kaa kiciye. Ii warran xaaladaha.
Alxamdulilah hooyo.
Hay.
Haddaan rababa inaan magaalada sii aado.
Haye.
Ii war.
Waan fiican, alxamdulilah. Hooyo, dhegayso, anaa horta kuu wacay, anaa kuu wacay.
Waan garta.
Arrinna waan kaa leeya.
Waan garta.
Arrintan kaa leeyahana ay tahay, Asidow, ubadkaaga marna kheyr ka fila, marna wad ka filaa la yiri.
Bismillaahi.
Horta curadkaygaad oo maanta ubadkayga ninka horjoogaa tahay. Soomaalidan hore waxay u tiri qadar dhacay canaan ma laha.
Aada u weyn hooyo.
Waxaan kugu yeerana waxay ahayd, dee haddaad curudka reerka tahay, guriga rag iyo gabar kula dhalata way joogtaa. Maadaama aad reerkii dhibaatadii ogaantay, dhaxalkii aabbaha nagu mariyeen oo dhibka ogaantaan kala kulmay, aad gabadhoodii soo guursatay.
Haye hooyo, sax.
Taasna waxba ma arki karo, waa qadartii baan dhihi karaa. Wax qoran qof celin kara ma laha.
Sax.
Laakiin waxaan rabaa hooyo, wiilkaygiiow, waraaqadihii iyo dokumentigii iyo wixii aan kuu dhiibay bal inaad igu soo wareejisid, waayo gurigii adi keligaa ma lihid, anigana ma dhimanino, waan noolahay.
Hooyo.
Ee hooyo macaan.
Ma xuma, adiguna waad nooshahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waayo badan ha isku kaayakaadiyo.
Aamiin.
Balse hooyo, maadaama anigu sida aan sheegtay maanta aan curadka reerka ahay, booskii aabbana adiga ka sokow aan aniga ku jiro, waxaan ila dhashayna ay iga yareer yihiin, maxaa diidaya hooye inaan sabarlooga iyo guriga iyo waxa uu aabba ka tegay oo dhanba inaan anigu hayo? Maxaa ii diidaya?
Waxaa kuu diidaya, waxaa la yidhi mataqaanaa, Asidoo waad guursatay, laakiin nin saa u sii weyn ma tihid maanta, ma garanaysaa?
Waan garta.
Reerkana dhibkan ka soo maray anaa og, oo adiga ma ogid.
Oo hooyo, haddaan guursaday
Intii dhibaatadii aan maray baad ii keentood gurigaad ii soo dhex fariisiisay. Intuu dhib i qabsanin inaan aniga meelahayga xarxaarto, waxayga celceshto, ma fiican tahay mise ma fiicno?
Hooyo, adaa ku watee, haddaan aniga guursaday Macnaheedii ma ahan hooyo inaan mas-uuliyaddii aan gabay. Khayru mas-uulna ma ahi hooyo. Waa sax, waan guursaday, balse mas-uuliyad nin qaadi kara oo dhabarkeedii leh baan ahay hooyo. Maxaa isku xiray guurkayga iyo inaa idhahdid hooyo warqadahan iyo waxa dhaxalkii aabba soo wareeji? Maxaa isku xiray hooyo? Maxaa isku keenay?
War adiga markaa tala lagula imaado maxaad u kacdaa? Masiibaad gurigii soo dhex dhigtay, xoolahayga ma igu soo wareejinaysaa? Asid mise iguma soo wareejinaysid? Markaan si degan kuula hadloon rabo inankaaga hoos ola sheekayso, dabka kaa baxayo waa maxay waryaahe?
Hooyo, sheeko hoose kaamaan hooyo. Waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta, hadalkaanna macnaa ku jira oo macnaa ku duugan hooyo. Iskamaadan oran, anigu waad i dhashay, waana ku aqaanaa hooyo, hooyaday baa tahay, qof iga ka aqoon badan ma leh. Hadalkan waxaad u tiri macnaa ku jira hooyo. Ee hooyoy macaanay, hadallada doqon magaratada iga daa. Wiilkaagii baan ahay, nin weyn oo 30 jira baan ahay hooyo.
Xoolahayga anaa kuu dhiibtee, inaad iska soo celisaa may kuu roon tahay?
Hooyo, xoolihii waa dhaxalkii aabbahay amba.
Dhaxalka aabbaha hadday yihiin waan isbaranaynaa dee. Aabbaha anaad igu baratay. Waxaan dhalaa waxaa igu jawaabaya ka warrama. Ma waxaan dhalan ku daalaa ereygaa igu jawaabaya aniga maanta igula dhaxalka aabbahay. Naayaahe. Taasina may kaa suurta gashanayaa inaad aniga xoolahayga
Ee.
Aad gacantaada ku shubato?
Xoolahan gacanta ku shubto.
Gurigaygii xoolahayga inaad anoo taagan aad la wareegta halkaa usoo fariisatay, soo maaha?
Waad fariisan kartaa, maama.
Naa xoolaha waan ku fariisanaya, adiga iskama lihide, anaa xoolahayga ku iibsadee, ma xoolahaygaad usoo baxday?
Xoolaha aad sheegaysa waa maxay?
Gurigan aad dhex fadhidaa ka kow ah xoolahan leh, sariirtaad ku jiiftid baa ka laba ah.
Sariirta ninkayga ii dhigay.
Lacagtiisuu kugu dhigay miya?
Maadaa ka bixiyey?
Ma tiisuu kugu dhigay?
Horena waan kuugu sheegay inaan kala xishoonaa fiican.
Xishood haddaad leedahay ood sariig qabto, reerkaad wejiga ogaantay dhigateen kamaad soo doonan lahayn hunguri fiicni umaad imaanin. Inaad inankaygi aniga aad iska hor keento waa waxaad xadiis usoo akhrisatay, sooma?
Waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena kulayl. Hadday aabbayaasheen isdileen, adigu shaqo kuma lihid eedo.
Hadday aabbayaasheen isdileen, adiga shaqo kuma lihid.
Anigu waan ku xushmeeyay habareer, dacartaydaad u tegaysaa mar dhow.
Maxaad iga qaadi kartaa? Qashin baa tay riddan kaa bixinayaa. Ma awood baad agtayda ku leedanayaa? Maxaad agtayda ka tahay? Who are you? Maxaa tahay adigu?
Ilaa saan usoo galay waad ladii la-da.
Naa maxaa tahay? Maxaa tahay? Waxaa tahay ii sheeg aniga.
Wiilkaaga jecelkiisaana.
Wiilkayga jaceylkiisa tahay, soo maa? Haddaadan ilinkaa ka bixin adoo cagacagaynayo oynayo, magacayga dib damba duniyaba layma dhahba, dib baad ii baranaysaa.
Dan yaa Rabbi.
Dharkan hadda maa dhaqdi mise waa dhaqaysaa yaa?
Soodigaa u jeeda inay qalaleenba. Waan guri rabaabe.
Waxaan maa noo guri rabtaa?
Anaa wax yar qoyan.
Ma waxaan?
Waxee?
Wah. Oo dhagaaba gashataybo. Xamdi soo jecel kuu gal hool waayaba diidaa baaye, maxaa dhacay? War waxaana
Ee maxaa dharka u tuursa? Waa bandhaqa waad u jeedaabe. Aad ka wadaa.
Micnaha farahaaga waa sidee? Dhegeyso.
Wasakh.
Dharka madmadoow Ooma laguma dhaqo. Dharka madmadow ooma laguma dhaqraayaa, maxaa kaa khaldan? Dharkaa meelaha u qaadan laheene, waay problem.
Maxaa kaa khaldan? Mid caadi hayn. Dharka waa nadiif, maxaa dhulka ugu tuuraysaa?
Fiir baatigana kalooriina ku haleysee.
Ee dharka khasaaradan ku dhaqay.
Oo dhageygana maxaa kuu xir? Walle wagaar. Waxbaa jiro.
Yaalay, ka soo qaatay.
Wax ka jiro. Dhardhaqistaan wax ka jiro.
Ee adiga maxaa dharka u qubaysaa? Waaban dhaqaye.
Dhardhaqistaan wax ka jiraana jirinayaa. Inta xag istaagtid dharkaa madmadowna biyo gelisid cad oo maha kasoo taagtaagan ma fahmin. Maradan greenka ah oo kalooriinka la geliyay.
Walaalay, dulmi badnida adigu.
Asalaamu calaykum. Dharkaan ku celi hadda, xag fariiso.
Ee saan ugu celin dharka waan soo dhaqay maanta, waxa ku qasaalin baa lagu yiri gacanta khasaalada ku qasaalay.
Haye haye haye, maanaa dhaqi kan.
Ee muxuu leeyahay qabaa maradaas wataa nadiifta ah.
Rabbi iyo rasuul. Marada ma nadiif eh?
Halkee wax ka qabtaa?
Ha iga qaylsiinin, ha iga qaylsiinin.
Tus bal.
Please and please, xagga fariiso, dharkaan dhaq. Jaceeladaada iyo nagnagtaada ana garan maaye. Meel aad joogin aa lagu geeyey. Meel aadi joogin, ma aragtay? Meel aad joogin, waddanaa adig tig fiisihiis helin aad joogtaan ayaa dharkaan dhaq.
Adiga maxaa u qubay? Waaban dhaqay.
Xamdi, maanaa war igu soo celinaysaa? Dharka ma dhaqdaa mise ma dhaqdid?
Dharka waan dhaqay maanta dhan, waa ilaalinayay. Kolba inuu dhulka ku dhicin.
Maanta dhan ma jirto. Maa kan kugu celiya ani? Kuwaa maxaa kuugu soo celiyey? Waray nagnag lahaan in dharkaan dhaqow iskugu imaado. Ani buuqa iyo sheekada iyo heesa dhegaysiga uma bogaano. Jaceyl meeshaa laguma jiro, shaqaa loo imaado in adeer. Shaqeyso.
Balaayadan surka qudquutaal ayaa iga qabsada talo.
Xadkaagaad soo dhaafta habar, inaan anigu kula tirsadana ma rabo.
Haddaad xadiis ii akrinaysa miya? Waxaad hadda ku hadlaysay ma Qur-aan baad saaraysaa aniga? Xadiis baad ii akrinaysa?
Aniga adiga habar yar xil baan kala mudanna. Ma ahan inaad aniga sida ilmo yar oo aad dhashad ii canaanatid.
Marka hore xishmad baan kuu hayay, xishmad ilaa weji baa tahay, laakiin hadda naa waa xishmad la dhaafay. Gurigana waa kala.
Maya hooyo, meel ay aadaysa ma laha, way joogaysaa gurigaan.
Inay sidaa ila hadasho waa jeceshahay, soo ma?
Hooyo, wax walba dhegahaygaan ku maqlay.
Cil ayada ay dhasho kale inay ila hadasho waa jeceshahay, waa jeceshahay, soo ma waryahay?
Wax walba dhegahaygaan ku maqlayo hooyo.
Hadday baxaysaa hadda.
Meel ay aadaysa ma
Haddaad celin karto hadday baxaysaa.
Meel ay aadaysa ma laha.
Hadday baxaysaa haddaad celin karto.
Meel ma socoto, waa lagu qabaa gurigan, xaas la qabayna ka tahay.
Guriga anaa iskale, dee u dhisa guri. Guriga ayada ayada u dhisa waryaa.
Waa kaa raaligelinayaa dabeecadaha hooyaday iyo dhaqanka ay kugula dhaqantay.
Asad, wax badan oo aan kuu sheegin baa jira. 24 hours markaad baxdid, aniga sida ilmo yar ee waxaan ku iraada laba jira baa layla dhaqmaa. Aad baan uga xumaa inaad aragtid noocan.
Hooyaday dabcigan iyo dhaqankan kuma aqoon, waana garan la'ah meelay ka keentay. Marka wax walba aniga madaxayga ugu dulqaada.
Anna waan kaa raaligelinaa inaa waxaan camal aragtid. Laakiin aniga hooyo waxay moodaa wax allaale wixii horey u dhacay inaa anigu sameeyeyba moodaa. Anigu inaana shaqo ku lahayn waxaan waan u sheegay.
Waan la yaabanahayba arrintan, arrin annaga naga weyn wey, wax aan shaqo ku leenahayna maaha. Waxa noolagu lifaaqayo ama jiritaankeena in nolosheena loogu lifaaqayo aan garan lahaa.
Khayr Allaha ka dhiga Asad. Oro dharka iska soo bixi.
Halo, naa ii waran saaxiib qaali, ma wacan tahay?
Na alxamdulilah, waan fiican. Iga waran wadankii walaa, caruurtii si kuwiin iyo odaygii? Alxamdulilaahi, wallaahi nimco. Naahedha dhibaataa jirto. Naa gurigii odayga siduu u dhintay, tii masiibo ahayd baa ka kacday. Inantuu soo guursaday asiduu halkaa keenay. Inankaygii maanta intaan u yeeray, inankaygii baariga ahaa, maasad hooyoy, asadoo waxaasaan u baahana, haye hooye, hadda keenaya igu dhihi jiray, oo habeenkii anoo seexanin hubsanin dhihin, hooyo, ma sokortii baa kugu kacsan, ma dhikarkii baa kugu kacsan, ninkii dhihi jiray. Hadda waxaa ma jiraan. Waxa dhacay oo dhacay baan kuu sheegayaa walaala macaan. Wuxuu iga hayay waraaqadihii guriga, maad garanaysaa? Maskax aan naagti ahayna kuma socdo. Naagtina wabaani bay isoo baxbaxsanaysaa. Ka war wabanaag aniga saa igu soo fakfakanaysa. Anaaba laygu leeyahay maanta guriga qabow ku joog. Waa reerkii odagayga aasay. Inankaygiina gacan kuma hayo, gacan kuma hayaan ku yidhi, gacan kuma hayo. Wallay bile waxa la waraabiyey wallahi inaan garanayn, mashraabba wax loogu daray, wax alla wixii lagu sameeyey inaanan garanayn indhahaygii. Saaxib, waan ku soo wacayaa. Haye, ubadkii baa yimaadeene. Haye walaa.
Hooyo macaane, maxaa kugu dhacee? Hooyo macaan, Buuqayga ku wanaagsan ma ogtahay?
Amaale. Amaale, hooyo macaan, dhikarkii waa igu kacsan oo sokortii waa igu kacsan. Waxaan ku yidhi caafimaadkayga maanta suu yahay ma garanayo, ma garanaysaa Amaaley?
Hooyo, waa dareemi karaa xaaladdaada.
Amaaley, dhibaato aa ogeyn baa dhacday, dhibaato aada ka warqabin baa guriga ka jirta. Amaaley.
Maxaa Waa hooyo, dhibaato intaas la eg?
Amaaley, Asad baa aniga cunaya, Asad baa aniga i cunaya. Waan u yeeray sidii wiilkii weynaayoo kale, waan la tashtay. Waxaan ku yidhi, Asadow, hooyo, reerkii waad u weyn tahay, laakiin ilmo yar baa tahay. Maanta nin saa iiga sii weyn ma tihid. Daa maanta nin weyn oo 40 jir oo 50 jir aad tahay, taladaadaba kuu dayn lahaa baan ku iri. Hooyo, waxaan rabaa waraaqadihii guriga inaad igu soo wareejisid. Dee guriga dhaxalka keligaa ma lihide, laba ragna way joogaane, inantina way joogtaaye. Ee hooyo, waxaan ku iri, waraaqadihii ii soo wareeji.
Dee hooyo, adiga xilligaas inaa wax iskala hadasho ma ahayn. Xilligan dhaxal maxaa meesha keenay?
Naa dhaxal maxaa keenay? Maxay tahay naagta fakfakanaysa ma aragtid?
Hooyo.
Ilmahan maxaa indhaha ka daday? Naa waxa fakfakanaya ma aragtid?
Hooyo, waa arkan, laakiin waxaas
Na aniga malag bay qaadan kara, waan dhiman karaa. Malag bay qaadi, waan dhiman karaaye. Naagta soo Asad hoos joogto oo gurigan iyo hantidii gacanta Asad ku haayo, ma kula tahay naa inaad helaysaan? Waxani waaba rag be, way shaqaysan. Adigii dumarka ahayd oo dhaxalkaagii 50 ahaa maa lagu siinaya?
Okay, hooyo. Hadda ana ma la dagaala hadde.
Naa intaan aniga joogo wax inaad qaadataan ma rabtaan?
Hooyo, ina san isku haysan waa laga fiican. Teda kale naagtan see noo soo gashay? Ma bur buuq iyo murna ka bixi la'aan ahe. Wiilkaaga ka fura naagta.
Buuqa iyo muranka naagti hadduu kii kula dhashay ka waran saa ugu sacbatumay inankayga, ma wax baa loo duugaani? Waan yaabane.
Hooyo, marka istaji oo ku barya, istaji. Xanuunkan Aabeena weyna, adigu weyna ma rabno.
Ani masiiba ay haysataa. Anay masiiba ay haysataa. Soo fariiso, soo fariiso. Wax reerka maanta aqli yara qaba adaa ku jire. Hooyo macaanow, maanta wax yara dhaama adaan ku arkaaye. Gurigii masiibaa jirta hooyo.
Wax u kala ogyahay ma lahan hooyo.
Hooyo, masiibaa jirto.
Bilaash hadda kala tashanaysaa.
Masiibaa jirto.
Admaan kula hadlaa. Ama hooyo xamsanada korkay kuma doodi karno Amaal.
Naiga aamu, i dhagayso Cabdiweliow.
Hooyo.
Hooyo macaan, aabihiin meeshan ma joogo.
Inaad soo xasuusta miin.
Aabihiin ka sokana gurigaa idinkaa ragka ah. War ani malag baan leeyahay, berri baan dhiman karaa.
Sax.
Hooyo, dhimasho maxaa iskugu saadinaya?
Malag baan leeyahay, berri baan dhiman karaa. Asid reer buu leeyahay, ubad buu dhali karaa.
Sax.
Aqligan aniga ku fikiraya hooye, maxaad cadowga igu aragtaan?
Hooyo, wallaahi billahi inaan codownimo ku fiirin karin.
Ninkii Asid ahaa waxaan ku iri, waraaqadihii guriga keen, rag baa guriga kula leh, keligaa ma lihid. Shalay waxaan kugu dhiibay inaad ninkii weynaa ahayd, aabbahaana kula dardaarmay. Hooyoy, anigii waan taaganahay, waraaqadihii igu soo wareeji. Laba rag iyo inan baa gurigaa jooga, dhaxalkaa keligaa ma lahaanaysid. Bal intaanan dhiman hantidii gacantayga soo saar. Asid wuxuu ii reebtay Hataa inaa hooyadii aha u ilaabay. Waa waxaa maanta bustaha qoyan madaxa saa u haysta.
Kaftan waa dambaysa hooyo. Hadda xanuunka ka tahay. Hadda xanuunka ka tahay hooyo.
Hooya, aniga dhiigkarkiisa korti baa igu kacsan.
Kiniga na kiniga ma siisay hooyo? Hooyo, kiniga ma laqday?
Asadow, abuu horta isdeji, caadin iska dhig.
Najloy, maxaan caadi ku noqdaa? Ma dhibaatada dhacaysa iyo dulmiga gurigan laga wado miyaan iska idna tiraa?
Hooyo waa ogta xaaladeeda inay dad qof iska xanuunsan tahay. Marka hooyo haddaa buuq ka furtid oo caasinimo iyo hadal celin iyo inaa naagtaada ay kaa xigsanayso ay aragto, xaaladeeda say noqon kartaa is leedahay. Wiilkeeda curadaa tahay, wax kastaa u tahay, garabkeedaa tahay. Saacan inaa naag darteeda hooyada dhehda caas inaa noqdo iyo inaa saa noqdo aa rabaa, adoo qof weyn ah oo hooyadan xaaladeeda og.
Hooyaday ayadu laftirkeedu soo qof weyn maaha.
Ma kula fiican tahay?
Maya, hooyaday ilmo yaroo saqiiroo sabi ahba.
Hooyadaa waxay rabin ma rabto, waa qof weyn. Qofka weyn meel shisho wax ka arkaa, adii ciyaalaa tahay.
Haa, u kaadi, ciyaal meyi, ninkaan cirada meel walba uga taalaan ahay. Fiiri, wixii u xun iyo wixii u sanna garanaye. Walaalay gaclisoy, dulmi hadda anigu indhaha kama dadan karo.
Yaa la dulminaa aragta?
Dee anaa la dulminayaa oo xaaskaygaa la dulminayaa oo waxa weeye sharafteydii, cisigaygii, cirdiqaygii baa meel looga dheliyay. Maxay tahay hooyo dhaxalkii keen? Maxay tahay wax anigu intaasoo sano aan gacanta ku hayo? Sidee hooyo ii dhihi kartaa maanta keen? Maxaa sababi karay kula tahay?
Waxaa sababi kara naagta xun aa hoos ku haysatid. Aniga waxba kaama qaranaya, walaashaa ah. Marna waa ku jeclahay, marna walaashaa ah. Aniga waxaa ii tahay everything. Mogta horta ma la socota maanta kahor ma kuu sheegay?
Maxaa tiri?
Wax kasta ii tahay.
Waan ogahay inaan walaalanahay, balse walaalo kuma nihin dulmiga.
Walaalnimada waxaa ugu soo qabanaya war kale kuu sheegay, xagoo kaa maraa?
Maxaa la boodboodaysaa? Ma caadi u fadhiisatid?
Asadow, horta maanta aadaa u qurux badantay, mogtahay?
Haye, maxay tahay quruxda maanta dhan aan kula fadhiyo aad ii sheegi la-dayo hadda aad leedahay ii sheegaysa?
Maadaama xanaaqsanta waxaa jeclaystay inaa eri qurux badan ku dhaho, saa u faraxdid aabaa u qosashid.
Furihii haa, anaa haya. Maya, kaale, maana la soo fadhiisata xabiib?
Maxay naga soo agdoonay? Maana la soo fadhiisad maxay tahay? Sheekaaba kuu wadahay.
Sheekadaada adigana waxaa weeye meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto maaqa, iyadoo dhex la marayaa hal mar wax gadaal noo bilow iyo horay iyo meel kale nala aadaysaa. Maxay tahay? Waa qurxoon tahay, meel baan maraynay.
Maku amaani kari?
Fiiri, kaftankii ciyaarta meel iga dhig.
Anyway, asadoo tii hooyadaa ka tag, tan naagtaadana kasoo tag, tayadaa kaala hadlo.
Adu waa tu nooc maa.
Makul qurux badan tahay qof saan dhan u qurux badan ku hor fadhiisa inaa eradaas ku hadashid? Ma isdabcisid oo caadi iska dhigta ilaa afar uu kuu baneeyey.
Yaa kaana ma riyoonayaa saaka mase waa waxaan aan dhegahaygu maqlayaan waa run? Laa, fiiri, aniga kaftankii ciyaarta inta iga daysa Najlow, ord ay dhibin.
Anyway, dhegeyso.
Sagal.
Sagal.
Sagaley xabiibi.
Ninka markuu 30 sano, 30 sano markuu xallaa ka barto, sagal baa ka dhamaanaya. Dhaaf dheedada nin xun inoo dirtay.